Mariixaan maa tahay?
Ah.
Hadda ka hor mis aragne?
Maya.
Ah, haye, ii sheeg, maxaa rabta inaad ka hadasho?
Arrinta hadda oo lagu sheegay baa rabnay inaa maxaa lahaa ka hadalno. Adaan maxaa lahaa ii sheeg inaa arrinta maxaa lahaa ii sheeg aa kula imaanaa macnaha ku tashano, ma fahamti?
Ninka waxaa u qoran Cali Osle Carab aa u qoran, maxaa laga wadaa? Ifahansii.
Macnaha magacayga iyo magaciisa isku lifaaqa sala la weydiiyey.
Ma ku qabaa? Ma ku qabaa?
Haa.
Ha, waa isqabtiin. Ninkii waa ka baxay iskaabilnimadii. Ninkaan ma ogtaa naaga waala in lagu eedeeyey hadda ka hor?
Oo suu yeelay.
Naaga waala in lagu eedeeyey ma ogtaa? Naaga Abgaalo waale inuu ku eedeysay ma ogta? Taxadirkeed lahaw.
Laa ilaaha illallah, waaye waa ii sheegtay.
Haa, hadhow adiga mi maakas maxkamadda adoo lagu waale. Inta hadda fiyowda ka tasho.
Wallaahi maya, wallaahi imaamaha Ilaahay uma keena, ma fahantay? Wuu cararaa, wuxuu isku ogyahay ka waran xaggu istaagaya runtuu anala.
Oo ayaa hore naag kalaan ku nikaaxiyay, naagta kale ku nikaaxiyay ma jirto, ma furiya.
Bes ayaa hadda ay naagta sheegaya ka alaa cararaya.
Cali Oosla naag gabadha Salaamanka ayaa hore ku nikaaxinaya aaw hani qalanjo.
Waa maseerta, waa maseer badan taas saa u kala tagan.
Haa. Tan Mariixaanka ma masirta miya fanaanadan? Qoftaan qof caana waay ogow Cali.
Aad iyo aad waa ogahay.
Adiga gabdhahan qurquruxda badan ma sixirtaa? See ku heshaa?
Ay kaalaya soo filiska anaa daayir.
Iska dabagey bal sheekadan filinkaana fahmi lahaa. See adi gabadhan Carab waa aqaanaaye, qof qatrisho shidan oo quruxley waaye, see ku soo qabatay?
Wallaahi waa af Soomaaligayga lahayd.
Meherkeeda meeqaa ka dhigtay? Maanta la ogaaday.
Meherkeeda?
Ha.
Ayadaa ugu qaalisan.
Meeqaa ka dhigtay?
Taas bareefade noo tahay.
Hadhow Canabi waa imaan doontaa, haddaba iska sheeg Princess Stahil waa timid.
Maya, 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 Ilaahay uguma keeni, Ilaahay uguma keeni.
Princess Stahil baa iyadoo meherkii raadinaysa ee timid, hadda joog.
Wallaahi nin haddii horta aab kala tagno meherkiisii meher maxaa ka waa wuu ifuray, meher maxay daba dhigay, maa iska baxo.
Haye, okay, waa fiicanta. Horta gabdhaha Mariixaan waxaa ku jeclaa dhaqan fiican in leeyihiin, waa dhaqan fiicantihiin.
Ah, aniga haddii ninkii ifuro meherisi iyo waxaas ima jirta.
Okay.
Salaam baabaa.
Canabay, ee ninkaa naaga badan soo guursa, naaga inay kula dagaalan ma ka cabsi qabtaa?
Ma aniga?
Ha.
Dhibka jiraa waxay tahay mataqaanaa?
Ha.
Guriga oo kama baxa, cuuriyaan camal guriga iska dhex fadhiyaa, maxay horta naaga intee isku arkeenaa?
Waaya, haye, ii sheeg dacwaddaada maxay tahay?
Horta Dairo, anaga horta dad waxaan nahay oo maxaa dhahay ii sheeg la jaa'ifaystay, la fadeexaystay. Horta ani taydaa ka bilaabayaa. Aniga gabadha aa hadda arag aa dhehaysa muuqaalkeeda oo xalay shalay sunta oo cabayso oo xalay habeen hore qolkii Jabra tagtay. Gabadhaas horta qaraabaan nahay, ma fahantay?
Mariixaan yaa ka taadi?
Ma aniga?
Ha. Qaraaba nahatid mugta.
Waa halkaas noogu ekeysiisida Dairo.
Caadi waaye, bitacarufo qabiilka caadi waaye canabi, wax dhiba qabiilku mala qofka la ama kuwa yarkaa taa Mariixaanka yarka ah.
Wallaahi.
Waa kaa shakiyey.
Naagta Axmed aa laygama shakin karaa.
Ree Axmed waa madax, ree Axmed culumadii wey, waa madax, waa ragga guriga kale.
Laygama shakin karaa, dhibka meega dhaafta Dairo.
Ree Axmed taa quruxdaada ka muuqataa. Haye, ayday taasi taa marka.
Laba maalina meesha aa joogay ee mar walba labadaas maalin ba way dhuumanaysa le way dhuumanaysa. Marka dambe waa lasoo qabtay, saldhigiyaa la keenay. Meesha waxaa odayaal oo cidda oo jooga ah arrintii dadka u sheegan, waxaa la dhahay laba gabdhood oo cidda ah meeshaan isku haysta camal, kaalay kala xaliya. Marka odayaashii way isku kaana tageen, maxaa la dhahay ii sheeg, wayna xaliyeen, way i wareysteen, ayadana way wareysteen, way i wareysteen. Waxay usoo baxay inay macnaha ayada ay taleefanadeedii ay qaadatay. Marka ani waxaa lagu dhahay adaa maxaa la dhahay ii sheeg qof macquul ah, taleefanada laba taleefon faataxa kaaga maraynaa, halna waa kuu gadaynaa. Da aniga marka warkoodii maba diidine, maxaa la dhahaa ii sheeg, hayaan ku iri odayaashii. Saldhigi meeshaa ku laaban oobigana iswadano. Marka waxaa la yidhi oobigii waa heshiinay.
Arrintana meeshaas ku dhamaatay. Qoftaan markaa aniga waa iska soo baxay Xamar, gurigayga iska soo aaday. Qoftaan daraamadeedii, daraamada ee maxaa leeyahay habeen hore ee maxaa leeyahay isheeg ee TikToka keentay bay rabtay, macnaha inaa maxaa leeyahay isheeg la sameeyo ama maxaa leeyahay isheeg u jila camal ii jil dadka, maxaa leeyahay isheeg lacag ka qaadanayna saan waaye kan waaye. Ani waxaan ku yiri, walaalay, dad baan aniga odayaal baa maxaa leeyahay isheeg dad mas'uuliyiin ah, maxaa leeyahay isheeg ani adina soo kala bixiyey. Waxna aniga maxaa leeyahay isheeg TikTok kala kacsanay waxaa sheegaysidne adigay kugu qaas tahay, shaqa kuma lihi. Haddana way igu soo laabatay, markii labaad ay igu soo laabanaysaa in cod marka waxaa ku dubta waa dareemay inay maxaa la dhahay qoftaan ay balaayo ee la wareegayso ee luqaafe ee rabto, ma fahantay? Codaa ka duubtay, ana codkii markaa ka duubtay waxaa ku yiri waayahay, waxaa ku yiri waa seexana, markaa hurdo kusoo kaco aa kusoo wacaa.
Haye.
Waa iska seexday. Intaana seexanin baa waxay ii soo saartay WhatsAppka koolka wiil oo maxaa lahay TikTok joogo oo maxaa lahay oo birliq mayno.
Birlaq waa aqaanaa.
Haa, birliqay ii soo saartay video call labadooda. Ani marka kaamiradii suulka gacanta inta iska ka saaray baa isagii maxaa lahay waxay iila imaaday, hanjabaadu ila soo galay. Waxaan ku yiri, qof iyo ani qof loo hanjabay ma ihi walaalo, ordo. Waxaan ku yiri waa lagu soo siray. Dadkaa u hanjabaysid iyo dadkaa u hanjabi jirta meelaha iska raadsato, taleefankaygana iskale iiga bax. Intaana aan ku jaran screenshot ka qaatay labadooda, ma fahamtay?
Haye.
Screenshot markaa ka qaatay, maqribkii baa soo kacay. Marka aniga waa iska seexay, maqribkaa soo kacay, maqribkaa soo kacay. Waxaa iska soo gala leefa, iska soo gala leefanka anoo ku jira waxaa maqlooyaabo gabadha maxaa u xumeysay, maxaa saa u yeeshay, dadkina waa yaab. Waa leefka markaa kusoo degtay waa la isoo waxaa la haye, maxaa gabadhaas ooyeysaas, muuqaalada marka lagu soo sheergaray waaba yaabayba, ma fahantay? Dee dad
Haye, codka caawa codki ma haysaa?
Codadkii baa aniga wax cadeynaaba heestaaba, cadeymaaba heestaaba.
Codadka anaa kuu soo diray, fiiri WhatsAppkaaga.
Ani qof ani cadeyma.
Haye, codka noo shida aragnay.
WhatsAppkaagaan kugu soo diray, so fiiri.
Okay, one minute.
Ani dhegeyso, midaa kuu sheegaa. Ani wixii maxaa lahay oo maxaa lahay TikToka leefka caawa oo qolkaas wiilashaas ah, aniga waa isku jaakireynaa. Waxba maxaa lahay ii sheekeen, maxaa lahay anana ku celin ani celin baa isku jaakireynaa, laakiin wixiina waa hoosaa ka wadaneynaa, ma fahantay? Taas waa kaa ayaa ku dhehe maahano. Laakiin ninkaan marka ninkaan dhegeyso, dhegeyso hadda ninkaan marka dhegeyso baa hadda ninkaan markaa koolka ii soo saartay uu yidhi ama dan kuu taho aan hadle maya dhahay, dan iima aan dhahay hanjabaad ii hanjabay. Anna naag laa hanjabo maba iiba laag laa dheeraha aan fahantay. Xniye mareexaana saarana, fahmaysaa? Kasoo tag haddana xniye mareexaan waxaa kasoo tagtaa hadda ninkaas. Ani hadda laakiin saa rabta saan adi hadda aa rabta oo la hadlay maan is ogeyn ani adi, ma fahantay? Eh. Eh. Intee soo saaray WhatsApp video call, laakiin video. Haye.
Waaba nahaabade.
Ninka video call dambaa noo soo saarin, call caadi ahaa, TikTok wixii ahaa.
Ilaahay.
Daaye ma diidani taas, laakiin ninka anigu ii hanjabo moogta, ani nina iima hanjabi karaa baa saara runtaa fiicane mana yeelaa nafteydaadi adduunkii qof kibir igula hadlaa necbaade. Hadda baa runaan kuu sheegaa, aniga ma aqaano, aniga Xamar shala ma imaanine. Nin iyo dee nin markuu intuu kusoo saara adiga qof aad aqoonin aqoon leh dadka ku yimaado ku hanjabaad waa iska celine. Aniga wixii hore marka oo TikTok oo live ka caawa waa isla fahanna, waa iga fahansiis, waa iga dhaadhicismaho arrintan koolka. Haddana ninkaani adoon waxba ii sheegin baa koolkiisa saartay, waa qabtay kaamirada, ani gacanta iska saar, wejiga idinma tusin. Okay, laakiin asaga adi saa rabtay, adi saa rabtay asaga dhahay, ani saa adi rabtay asaga dhahay, ma fahantay? Ilaa adi waxaa rabtay inaan ninkaan aan isku kulleeyo isna aanan ogeyn, waxna imaada sheegin. Eh.
Waa arkeena, haye, waa arkeena, laakiin ninka wuxuu si wuxuu hadlaya mataqaanaa, si wuxuu hadlaya inuu ada kuu hiilinayo hadlayo, aniga ila hadlan fahamtay.
Inuu aniga aniga intee raga soo wacaysa, ani ada agtarta iyo ceelaysa intaa ku soo wac, aniga ani waxa ku urka muslimiino hadda ani ada loo qaboo walaalo madmita banaanka ma kala marna.
Waxaas dhan ma ahan ba. Ana ninkan hadda markuu qaabku iila hadlaaye, qaab wuxuu ahaa oo ana adiga uu ku hiilinayo, adiga kaa socdo uu ahaa anigana.
Aniga haye fiiri, ani Maxamed aan ka saartay uu ii ceenay abaa hor su'aala ku weydiiya haye gardarnaa aniga laba iila kusugu.
Maxamed abaadaa ceesa, nin raga qaniisaa tiri, nin raga qaniisaa tiri aa kuu joogaysa ardulmi ilaahay raali kamaa magta. Aniga caay, fiiri, aniga caay, ani waxaa aragtay idhe, aniga caay, ani because aniga wax baa naga wada dhexeey maaho, laakiin ani hadda qofaa ku xadgudbo miya aragtay? Aa ku xadgudbo dad aa ku xadgudbo miya aragtay?
Aniga imaqal abaayo dhulka midkadeena ani adi midku saameynay macaane.
Yabaa macaana, saa jecesha haddaa dhaaftidna aniga maxaa lahaa ii sheeg, dan iguma jirto. Haddaa wadidna aniga saa adi ay maxaa lahaa ii
Fiiri, ani waxaad dhahaysaa ani xaaraysiiskiimataan qabsooya maya maya kana samaa haddaan saaraba iila fahanti wallaahi caanka waa arka xortiisa lalageena hal habeen 2K, 3K, 2K, 2K, boqolka ku dhiga deetina korka waxaa wadanaya macnaheedu.
Hadda baayo ani madaxa ay xanuunayo koo dhan madaxa tacbaanka ee maalmaha dhan aan buuq.
Shukran kala filan.
Iyo Maxamed keen.
Markii la xiray anigii marka wiilkii saaxiibkii ah ii sheego qaraabada aan ahayn sidaan saldhig ku tegay, wiilasha kasoo damiintay gabadhii la rabayna saldhigga ku geeyey.
Sax.
Gabadhii wax ma qabay dhalwaday naba rakaata lagu haystay, saan waay, saan waay, waa u damqaday anaa damiinka aan dhahay gabadhaan saldhigga ugu xirnaayay magaaladeeda ka martay.
Oo yaa dabiinat gabadha? Maya, gabadha aad dabiinata basaara?
Haa.
Sax.
Ama hadinta ama iska dhaafan, iga dhaaf oday wax barbaarmada waxaan kuu sheegaa marka.
Ah.
Magaalada joogo nabadoona ka ahaan u wacay waxaana gabadhaanna waa Mareexaan, waxbaa lagu sheeganaa, gabdhahan kale wax ku sheegana waa Mareexaan. Baashi saldhig anaa kasoo damiintay dhaqanka idinka ahoo gabdhahaani gartooda gala.
Sax.
Gabdhihii gartoodiyaa la galay, gabdhihii wax ka maqnaayeen odayaashii yaa faatixa u maray, waa ay balameen, sidii ku baxeen shalay.
Sax.
Xalay waxaan arkaa gabadh iyo Facebook oo TikTok qabtay oo video oo adag iska duubtay dadka ku tirisay. Wixii markaa maqlay maanta waxaan u imid ciddii qaraabada aan aanu gurigoodii joogtay.
Waayahay, marka waxaan waa fahmay. Horta gabadhan kaaga warramaya. Gabadha video way soo dirtay ay leedahay camera musqul igu xidhay. Horta qofka markaa ka safar ku sheega, anigii oo qalbad jabsan oo dhahay gabar maskiina oo qaylinaya ayaa loo xiray camero. Waxaa la ii soo diray iyadoo sii sikanayso oo soo sikanayso oo ay iska ayadoo adeeganayso 100 habo ay luuqa ciyaalka xaafadda igu soo diray, iyadaa adeeganayso, iyadaa adeeganaysaba. Shaqadayda waa maxkamadda waa muraal dilaacday, maxkamadda waa dhacday, maxkamadda xaqi saara hala raadiyo qayliyaan waday. Aniga waxaa arkaba ayadaa sii jeesanaysaba, waa saaray, waa duubay, waa sii soconay, waa sii jeesanay, iyada laba soo jeesanaysa iyada samays waxaa dhamas. Maxkamadda indhahay la'da, maxkamadan waa yeel waaye, maxkamadda indhaha ayaa laga ridi ya maxkamadan saare indhaha iyo karidaan dhaha, maxkamadda ayaan la wereerin, maxkamadda oo beshin iska ah oo duqa ah waxaa lagu samaynaa dhibaato intaa leeg. Maxkamadda waxaa ma qaadi kartaan dhahay, gabdhaha igala tagaa dhahay. Ah. Waa isoo wacdo, waa isoo qorta qoraal, waxaana maya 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 maya, waaba xanaaqdaba.